Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada dooda Ardaa oo bishiiba mar aad ka daawataan shaashada Kaab TV. Toddobaadkan dooda waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Waxaanan uga hadli doonaa sidee baraha bulshadu halis u gelin karaa mustaqbalka carruurta. Waxaana dooda igala qeybgelaya Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo iyo Qadar Daahir Maxamed. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo waa guddoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, halka Qadar Maxamedna uu yahay qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaan dooda ku faaqidi doonaa saameynta baraha bulshada iyo sida mustaqbalka carruurta uu halis u gelin karo. Su-aasha ugu horeysa ee dooda waxaan ku bilaabayaa Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo. Xasan Qaraabo, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa dooda Ardaa ee Kaab TV. Farxad bay noo tahay inaad naga aqbashay inaad dooda nagala soo qayb gasho. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, Xasanow, baraha bulshada isticmaalkiisa haddii aan joogteyno, sidee ayuu noo saameyn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Kaab TV iyo barnaamijka Ardaa oo ay ugu talagaleen maandhiska iyo inay macnaha bulshada kala qayb qaataan hadba mowduuca ay isleeyihiin waxa uu wax ka taraa bulshada iyo qaabkeeda in wax ka bedelo iyo habfikirkeeda iyo aqoonteeda in wax kusoo kordhiyo. Runtii mowduuca maanta aad noo doorteen waa mowduuc aad cajiib u ah oo loo baahan yahay in laga hadlo, weliba wax badanna laga dhaho. Waxaynu u baahneed mowduucan caynkan oo kale ah in khubara iyo dhinac walba laga fiiriyo, oo dhanka hadday ahaan lahayd macnaha korriimaha carruurta dad ka shaqeeyo xanaanooyinka, hadday ahaan lahayd dadka waxbarashada ka shaqeeyo, hadday ahaan lahayd dadka psychologicalka, hadday ahaan lahayd dadka yaqaano cudurrada ku dhaca maskaxda carruurta ku dhaca, waxa dhan ay ahaan lahayd inay kulli la wada keenay ahaan lahayd. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa dhanka nooga aadan aqoon ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo isticmaalka baraha bulshada, maxay macnaha carruurta Soomaaliyeed ay ama kusoo kordhinayaan ama ay ka nusqaaminayaan, saameyn fiican ay ku yeelanayaan ama saameyn xun ay ku yeelanayaan. Horta runtii waa mowduuc aad baaxadiis u weyn tahay. Wax walba oo la joogteeyana ama la badsadana sideeda waxaa jirto saameyn badan ay leeyihiin oo dhibaato ah. Geedka ama ubaxa waxaa la yidhahdaa haddii biyaha lagu badiyo wuu dhintaan lahay. Haddii baraha bulshada isticmaalkiisa aad badsatidna, wuxuu saameynaa maskaxdaada, wuxuu saameynaa qaab hurdadaada, wuxuu saameynaa jadwalkaada shaqo saameynaa, wuxuu saameynaa wax walba oo kugula xiriiro oo noloshaada qaybaheeda kala duwan ah, oo lixdii ama sideeddii loogu talagalay dhinac inaad macnaha noloshaada ka kabto, oo caafimaadka ahayd, oo waxbarashada ahayd, oo diiniga ahayd, oo macnaha dhaqaalaha ahayd, oo shaqada ahayd, oo waxaasoo dhan, xiriirka saaxiibada ahay, waxaasoo dhan oo saameyn ku yeelana. Waxaad aragtaa taan in bulshada ayadoo meel la wada fadhiyo ay macnaha telefoonno ku wada dhegan yihiin, ay la sheekaysanayaan dad aan la joogin, dadkii la joogana ay ihmaaliyeen. Meeshaasna waxaa ka imaada waxa loo yaqaano dareen qalal ama jafaaf caatifi, waxa ay ku yaqaan Carabta ku dhahaan, oo dadkii dareen ahaan aysan isqaadanaynin. Sidoo kale guryihii haataan waxaa arkaysaa in aan la is arkayninba ilaa ama korontada ay baxdo ama internetka uu damo, inta dadka badan ay is arkaynin. Marka waxaan dhahaa, markaa arka nin dhalinyaro ah oo bannaanka fadhiyo ee 6 saac maalinimo, waxaan dhahaa ninkaas MB-ga ka go'ay ee MB-yada loogu shubo, asaa qolkiisa ku laaban doona. Hadduu kulliya xataa ma dareemayo. Marka waxaa arkaysa si daroogo ahaan ah ayay maskaxdeena ula qabsadeen. Marka mar walbo aan badinana sidaas oo kale noqone. Marka waxaan leeyahay aniga, saameynta haddii la badsado dhibaatooyin badan uu leeyahay, wuxuuna ka saam waxa wixii laga faa'iidi lahaa wax ka badan lagu dhibaatoonaa.
Haatan waxaan siin doonaa Qadar Maxamed. Qadar, isla su-aasha Xasan aan weydiiyey ayaan ku weydiinayaa: joogteynta baraha bulshada haddii aan joogteyno, maxaan ka dhaxli karnaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mahadsantihiin Kaab TV iyo barnaamijka Ardaa. Waa idinkaga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan aad usoo agaasinteen barnaamijkan quruxda badan. Run ahaantii, marka laga hadlaayo baraha bulshada, waa ironic waaye, waa qeybo badan yahay. Waxaad dareemaysaa marka aad qiimeyno guud ahaan wuxuu leeyahay qeybo fara badan oo wanaagsan oo positive things uu leeyahay. Sidoo tusaale ahaan oo kaleeto, xiriirka ummadda inay wada xiriiri karaan, ay wada hadli karaan, wax walba ay ka faa'iidi karaan, cilmi iyo tusaalooyin badanna ay ka qaadan karaan. Markaa fiiriso iclaankan wax lagu soo gudbiyo, wuxuu soo maray qeybo kala duwan uu soo maray. Waxa ugu weynna waxay ahayd aas-aaskiisu in laga shaqeeyo saalixul umma, Ummadda inay saalixadoodii iyo inay isgaari karaan, qofkii jooga qaarad walba, Asia qofkii jooga iyo qofkii America jooga, inay isgaari karaan. Markaad eegto cilmiga iyo aragtida cilmiyeed ee ummadda ay ku sugan yihiin, markaad eegto, waxay ka faa'iidi karaan aqoon dheer oo tusaalooyin badan u noqon kara in cilmigooda ay u siyaadiyaan. Marxalooyinka soo mara waxaa ka mid ah marxalo samciya, inay dadka maqalka keliya ay dhegeysan jireen. Iyo sidoo kale hadda iyo sidoo kale wuxuu soo maray marxalo loo yaqaano marxalo quduwiya, oo dadka ayaga wax ku qiimeynayaan, sida inay dhagaxyadii oo kale, tusaalooyinka artiskii oo kale ayuu soo maray. Maanta waxaa la joogaa marxalo yani istimaac ah, dadka inay ku wada kulmi karaan. Tusaale ahaan, one by one oo ahaa waa laga soo gudbay, maanta wuxuu marayaa many to many oo marayaa, waa dadka ay wadaagayaan. Saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa markaad eegto carruurteena Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeedba, qaab ahaan caqligooda iyo noloshoodaba, sababtoo ah dadka sameeyey aaladdan baraha bulshada ama aaladdan internetkaba waxaa loo yaqaanaa engineers, waxaa loo yaqaanaa attention engineers, waa injineerada dareemaha la xiriira. Tusaale ahaan oo kaleeto, markaa qadka gasho, TikTok oo gale markaad gasho, waxaad adeegsa wuxuu kuu sheegayaa, fariinuu kuu diraya oo ah videoga aad daabatay mar labaad haddaa ku laabato, adigu follow aadan dhihin, muuqaalkaas wuu kuu soo laabanaya, qofkaas mar walba asaa kuu soo laabanaya. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dareenkaaga wuxuu qofka ku ridaya wax loo yaqaano anxiety, murugo, oo ah wuxuu ka walwalayaa waxaan dhaafay inuu mar laba ku laabtoo rabaa, taasoo yaraysay waxbarashada, caqliga iyo mindsetka carruurta iyo ardayda. Xitaa waxay ku jiraan waalidiinta. Waalidiin waxaa dhacday carruurtooda iloobay, heerka waxbarashadooda, caqligooda iyo kaabkoodaba aad u yaraaday, waxna maangal ah oo saxna aysan u soo bixin. Aad waa mahadsantahay.
Qadar, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa fikradaada muhiimka ah. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa in barnaamijkan oo nooga hadlayno sidee baraha bulshadu halis u gelin karaa mustaqbalka carruurta inaan ku casuunay Doctor Daacad oo ah dhakhtarka cudurrada ee Isbitaal Tamaam, balse uu noo sheegay arrimo qabsaday daraaddeed inuusan barnaamijka kasoo qaybgeli karin. Waa tahay, Xasan ayaan siinayaa markan. Xasanow, qarnigan 21aad ee aan haatan joogno waxaa aada u batay in bulshooyinka ay si joogta ah u isticmaalaan baraha bulshada, iyadoona dabcan uu yaraaday xiriirkii ka dhexeeyay qoyska. Isticmaalka joogtada ah ee baraha bulshada qarnigan 21aad see ayuu u saameyn karaa xiriirka ka dhexeeya qoyska iyo qofka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markaan ka hadlayno baraha bulshada, inteena badan baa isticmaalnaa. Qofka asaga aan iska xakameyn karin oo aan iska celin karin oo aan telefoonkiisa macnaha meel dhigi karin, wuxuu la mid yahay qof macnaha dadka uu la nool yahay dad aan ahayn la nool. Muhiimadda marka waxaa taan haddaan tijaabino oo aan dhahno qof walba salad hala geliyo mobilka xagga inta uu ka maqnaan karo, waxaa laga yaabaa dadka inay ku adkaato inay mobilkooda macnaha ay ka maqnaadaan, inay ku adkaato. Waxa keenana waxa waaye la qabsiga aan la qabsanay aaladdaas aan la qabsanay. Waxaan ka cabsanaynaa inay waxna dhaafaan. Waxaan ka cabsanaynaa inaan macnaha waxa ambad, ereyga ambad ayaantaan aad u socday. Qofka waxaa laga yaabaa 6 saacadood markuu maqan yahay waa ambaday inuu dhaho, oo xaaladii iyo meeshii wax maraayeen uusan la soconin. Marka sidii qof dayoobo kale oo waddadii ka dhumay oo xaaladii wixii dhan ay kala dhumeen. Marka cabsidaasa marka waxay keentay qofku inuu 24 saac oo telefoonka macnaha ku haayo, indhaha uu ku haayo si aysan waxba u dhaafin. Haddana waxaan joognaa waqtiga la casru surca ama speed age oo macluumaadka iyo xogaha ay saacad walba iyo ilbiriqsi walba ay macnaha kumanaan kun ay kusoo marayaan. Marka waxa kale oo meeshaas qof ka qabsanayo muuqaalo kala duwan oo macnaha kala nuuc ah oo dadka saameeyo. Tusaaloo kale tan familka, gabadha iyo wiilka isla nool waxay ku saamoobayaan muuqaalada ay arkaan. Gabadha waxay rabtaa qof macnaha jilaa ah, muuqaalkiisa iyo qaabka uu dhaqmaayo iyo ama musalsal hadduu jiraayo ama wax uu asaga macnaha aan reality ahayn oo laakiin fake ah oo sameynayo, ee intay ku qanacdo ee waxay ka raadinaya qofka isaga lamaanaha la ahaa ee ka raadinaya qoyska. Ninkii sidoo kale gabar oo aan saas oo kale oo asagana wuxuu ka raadinaya gabadhiisa oo ka raadinaya. Waxaa laga yaabaa cunugii daawanayay, waxaa laga yaabaa inuu arko dad macnaha jilaayo caruur jaceyl badan, ilmihii dalxiis la geynaayo, meel lama marsiinayo. Asaga ma ogo duruufta waalidkiisa ma ogo, laakiin wixii uu arkay ay intuu ku saamoobo wuxuu aabihiis ku qasbaa ama waalidkiis ku qasbaa inay macnaha dalxiiskaas oo kale geeyaan.
Oo mar walba wuxuu leeyahay meel hebel ciyaalka la geeya, ani ma igeynaysiin. Marka dambe heer marka halbeega wuxuu qaadanaa in ciyaalkaas iyo asaga, ciyaalkaas waalidiintooda ay jecel yihiin, asaga waalidkiisa uusan jecleen, maadaama meesha ay rabaan aysan geynaynin. Marka wuxuu noqday wax dadka bedelo oo u jaangooyo noloshooda, u jaangooyo baahiyo aysan macnaha aan xadigooda ahayn u abuuray. Marka saameyn badan oo wuxuu ku yeeshay xiriiradii dhan. Waxaa arkaa hadda waalid iyo ilmihiisa oo aan iska warqabin. Hadda gabdho badan ah waxay ka guureen guryahooda, ka guureen sababa la xiriira baraha bulshada. Maxaa yeelay TikTok ay caan ka noqotay ama Facebook ay caan ka noqotay ama Snapchat, waxa waa xaafadoodii way ka soo guureen, because qof walbo arko wuxuu leeyahay heblaayo waaye ama hebelow waaye. Ama marka xaafadda inuu ku dhex noolaado ma rabo, nolosha caadiga uu ku noolaay oo hooseysay inuu ku noolaado ma rabo. Marka wuu ka soo dhex baxaa. Marka waxaa ku imaanaysa saameyn dhanka dhaqaalahana way ku imaanay. Waxaa laga yaabaa wax badan oo marka hadda dhacaayo oo qofka uu asaga xataa naftiisa uu ku qanacsaneen, laakiin oo u sameynayo si u noolaada darteed inuu marka sameynayo. Waxaa ka mid ah falalkan haatan isqaawinta ah, waxyaabaha oo anshax xumada ah, waxyaabaha qabiilka lagu badinayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa keenaya qofkii inuu waalidkiisna ka soo fogaaday, meel keligiis ku noolaaday, noloshiina uu la daalaadhacayo. Marka si uu wax u abuuro darteedna oo waxaas oo xumaan oo u sameynayo si attentionka dadka u haysto. Marka mar walba oo baraha bulshada ay isticmaalkooda qofka uu aad u isticmaalo, waxa uu ka fogaanaa qof walba oo asaga xiriir dhow la lahaa, oo ugu horreeya waalidka, oo ugu horreeya carruurtiisa ugu horeyso, oo ugu horeyso dadka asxaabta lahaa ugu horeeyaan, qof walba uu ka sii fogaana. Marka waa inuu qofka inta oo u baahan yahay inuu ka isticmaalo, kadibna uu iska xiro oo asaga isxakameyn karo. Markuu gurigaaga tagtid, haddii aan waalidkaa ama ay kuu joogaan, telefoonka meel inaad iska dhigtid, waalidkaa la sheekeysatid. Haddii aa guriga aa leedahay, xaas aa leedahay, haddii aysan macnaha xaalad kale oo idin dhex jirta aysan jirin, ama kala fogaanshiyo uusan jirin, ama qofkan oo kale tusaalo kale uusan hurdaynin oo fursad uu ku hayo inuu kugula sheekaysto ama uu diyaar u yahayba, inaad waqti siisid oo aad macnaha mobeelka meel dhigtid. Sidaa hore u sheegaba, waxa waaye wuxuu uu buriyey ama jebiyey xeendaabkii waxaa garaangarta nolosha ahaa ee sideedda qof, sideedda waxyaabood oo qofka bini aadamka u baahan yahay.
Waa mahadsantahay Xasan, waa kaaga mahad celinayaa fikradaha muhiimka ah ee aad nala wadaagtay. Isla su-aashii aan Xasan Qaraawo weydiiyey ayaan waxaa weydiinayaa Qadar. Qadar, adiga noo soo koobaysid, haddii qofku uu joogtay isticmaalka baraha bulshada, saameyn ma ku yeelan karaa xiriirka kala dhexeeya qoyska?
Ustaad, aad u mahadsan tahay weriye, kaaga mahad celinaya su-aashaada suuban. Waxaan is leeyahay saameyn way ku yeelanaysaa. Qofka aadamiga ah markuu nool yahay, waxa ugu weyn la rabo waxaa waaye inuu la shaqeeyo ama qayb uu ka noqdo qoyskiisa. Waxaa la yidhaahdaa inta saacadood aa isticmaasho, inta saacadood aa isticmaasho ayuu saameyn ku yeelanaya caafimaadka maskaxdaada. Qofka bani aadamkana ma awoodi karo inuu aad u fikiro, maskaxdiisana aad u shaqayso, critical thinking fiicanna uu yeesho, sababtoo ah qofku wuxuu noqonayaa qof keligiisa ah oo dad ka soocan oo keligiisa ah meel ku jiro uu noqonayaa, ma fikiri karo. Wuxuu dareemayaa iconkaas yarka uu ku jiro mobilkaas uu haysto inay wax walba u yihiin. Waxaa la ogaaday Pew Research book la yidhaahda, waxaa lagu caddeeyey dadka inta badan mobilka isticmaala in ka badan 5 saacadood ay isticmaala inay yihiin kuwa ugu khatarta badan dhanka maskaxda marka loo eego. Qoyska inay kala tagay sababtaa dayacaa imaado, caafimaad daraa imaado, nolosha oo markaa isfahanka bulshada qofkaas kala dhexeeyana ayna yaraato ayaa saameyn badan ka dhalanayso. Mar walba waxaa muhiim ah in xoogga la saaro barnaamijkan ama saameynta ka dhalan karta in qofkan uu isticmaalo mobilka iyo xiriirka bulshada guud marka loo eego inuu ku milmo iyo shakhsiyadiisa saameynta ka dhalan karta maxaa waaye. Waxaa ugu weyn laba qodob. Labada qodob waxay kala tahay: qodobka koowaad, qofkaas inuu u fahmo oo keliya noloshiisa inay ku kooban tahay mobilka. Qodobka labaad, inuu keliya aamino mobilkan hadduu waayo dareenkiisa bulshada inay yaraato. Waxaa la arkaa qof guriga jooga, waxbarashadiisa iyo horumarkiisa noloshiisa ku saabsan inuusan waxba ka ahayn marka la eego bulshada saameynta uu ku jiro, taasoo marka culays weyn ku ah run ahaantii in baraha bulshadana qayb weyn ka ah. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah wax walba inay caadi noqdaan oo qofka uu caadi u noqdaan, ceebihii caadi ay noqdaan. Heer maanta waxaan maraynaa qof dee mobile isticmaalayo oo TikTok tusaale ahaan oo kaleeto, qof waxaa arkaysaa keliya followers ku helay intaasoo milyan wuxuu ku haystaa, wuu soconayaa, wuu sii soconayaa, wuu sii soconayaa, wuu soo soconayaa.
Waxaa arkaysaa haddana 1K comments oo kale ayaa laga soo bixinayaa, micno weynna ma u samaynayso. Qof guul gaaray oo guul uu gaaray oo horumar uu gaaray ayaa waxaa arkaysaa qof sariirtii uu jiifaa, commenti uu galaya wuxuu leeyahay "Keep going", asagana wax ma qabsanin, horumarna ma uusan samaynin. Guulaha kale ummadaha kale uu gaaray ayuu comment ka bixiyaa. Qofka kale horumarka uu gaaray iyo qiraa'aadka uu gaaray iyo horumarka uu sameeyo comment ka bixiyaa. Saameyn nafsiyan ah iyo saameyn ijtimaaci labada waa ka dhalanaysaa.
Waa tahay, waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan doorda Ardaa ee aad ka daawanaysaan shaashada Cab TV. Galabta waxaan u fadhinaa dooda Ardaa, waxaanan uga hadlaynaa ciwaan ku saabsan sidee baraha bulshadu halis u garayn karaa mustaqbalka carruurta. Waxaa doodan igala qaybgelaya Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo oo ah guddoomiyaha qorayaasha Soomaaliyeed iyo Qadar Daahir Maxamed oo ah shakhsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Labadii biloodii u dambeysay baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday muuqaalo naxdin leh oo iska soo duubayeen caruur yaryar oo aada u dayar, kuwaasoo waalidiintooda ay fursad u siiyeen in si joogta ay u isticmaalaan baraha bulshada. Dhakhaatiirta iyo culimada ayaa muddooyinka u dambeeyey waxa ay ka digayeen halista ka dhalan karta caruurta lagu fasaxo baraha bulshada. Mararka qaar waxaa dhacdaa marka waalidiintu ay shaqo qabanayaan in caruurta ay iskaga mashquuliyaan taleefanka, ayna u ogolaadaan inuu isticmaalo cunugaasi baraha kala duwan ee bulshada. Taasina waxaa ka dhalatay khatar weyn kadib markii ay soo shaacbaxeen caruur iska soo duubay muuqaalo anshax darra ah. Waa tahay, waa hagaag. Qeybaha dambe ee barnaamijka marti sharafta ayaan fursad waxaan u siin doonaa in ay su-aalo weydiiyaan Xasan Qaraabo iyo Qadar Daahir. Waa hagaag, haatan Xasan ayaan waxaa weydiin doonaa. Xasanow, caruurta yaryar ee sida joogtada u isticmaala ama waalidiintoodu ay u ogolaadeen in si joogta ay u isticmaalaan baraha bulshada, mustaqbalkooda saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa arrintaasi? Se dhaawac ma u geysan kartaa cunugaasi markuu si joogta u isticmaalo ee mustaqbalka baraha bulshada?
Caruurta horta oo aada u isticmaala, iskaba dhaaf caruurta, dadka waaweynay saameyn ku leedahay. Caruurtana way kasii xag jiraan. Caruurta macnaha saameynta ay ku yeelanayso waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa dhowr muuqaal oo hadda ka hor laga sameeyey tijaabo ah oo cunug inta mobile loo dhiibay, muddo markuu isticmaalaya kadib la seexiyey, isagoo hurdaayo mobilkii iyo gargaraacistiisii weli sii wada, macnaha maskaxdiisii weli waxay la shaqaynaysaa mobilka la shaqaynaysaa. Marka meeshaas marka waxaa ka dhalanayo hadhow qulub maskaxeed waxa ah in dheecaanadii mar walba oo telefoon uu helo oo dopamiinkiisa soo deynayo, mar walba uu waayana macnaha ay oo dareemayo inuu murugeysan yahay, oo macnaha qofkaas oo murug dareemayo. Marka telefoonka ah wuxuu u noqonaa xaalad oo ku miisaamo farxadiisa iyo murugadiisa oo ku miisaamo. Waxaa laga yaabaa miirka waxbarashadii inay qayb ka noqoto, dhibaato ay ku noqoto, oo xilligoo wax aqrin lahaa oo ku mashquulsan yahay mobile inuu daawado. Waxaa laga yaabaa afka iyo aqoontiisa inay ku noqoto caqabad, oo xilligii macnaha waalidkiisa ula sheekeensan lahaa af Soomaaliga uu si fiican u baran lahaa inuu si fiican u baranin. Hadda waxaa arkaysa guryaha haddaad dib ugu laabatid, dad jiro, ilmo jiro 4 sano, 3 sano ilaa 5 sano jiro oo af Soomaaliga aan xataa si fiican u aqoonin. Sabab kalena ma ahan, waa inta badan waxay ku foogan yihiin mobilka ku foogan yihiin. Waxaa laga yaabaa erey English inay isticmaalayaan marmarka qaar, marmarka qaar inay Carabi isticmaalayaan, marmarka qaar af ay macnaha ku badan yihiin inay isticmaalayaan. Waxa kale oo saameyn oo ku yeelana dhaqanka oo saameyn ku yeelana. Waxaa arkaysaa caruur badan oo daawado YouTube-ka oo maantay waxaa laga yaabaa yaqaano waxaa loo yaqaano Shiva iyo oo macnaha hero, macnaha qofkaas u arka Shiva hero u arko oo iska dhigdhigayo, oo qaarkood ay u jajabeen ayagoo macnaha matalaya oo inay sariirta ka soo boodaan yah ee jajab ku dhacay, dhibaato ku dhacday. Marka maskax jireed iyo maskax macnaha xanuun maskaxeed iyo xanuun jireed iyo xanuun xiriireed intaba way ka dhalanayaan, waana saameynayaan. Aqoontoodana waxa waaye sidii loo baahnaa muu korayso. Bulshada la falgelisteeda iyo interactionka bulshada ay la sameynayaan ma la falgalayaan. Oo waxaa laga yaabaa hadatan annaga waagii aan yareen in bannaanka nagala soo celcelinayo, laakiin ayaga haatan bannaanka inay aadaan lagu qasbaaba oo mobilka ta laga qaado, bannaanka aada, cabaar soo socda la dhahaa. Marka dhibaatada ugu weyn ee caruurta Soomaaliyeed ama caruurta jiilkan jirto haysato waa mobilka. Waa mobilka marka wax walbuu ka reebay, aqoontii uu ka reebay, wuxuu ka reebay dadkii la falgalkii uu ka reebay.
Wuxuu ka reebay dadkii masaajidkii inay aadaan oo ka reebay wax. Marka wax badan oo ka reebay, dad yar oo ka faa'iidaysta waa ay jiraan, laakiin carruurta ma u badna. Macnaa carruurta dhibuu ku yahay mar walbaba, because ayaga caqligooda ma siinayo waxaana fiican, waxaana xun, kanaa cashir kanaa cashir ma ahan, waxaas ma siinayo maskaxdooda. Wax walba arkaan iska daawanayaan. Mida wax iska daawanaya hadataan waxaa laga yaabaa guriga marka Tony Tony iyo waxyaabahaas inay aad u yaqaanaan, ya Tony Tony yes baba iyo waxyaabahaas inay aad u yaqaanaan oo ay macnaha ku soo celinayaan. Marka ayaga ma kala soocan karaan waxaan waalidkii u kala sooci lahaana inta badan waqti uma hayo. Waxaa laga yaabaa ama inuu shaqo ku maqan yahay, maamadii inay si kale u mashquulsan tahay, telefoonka asaga loo dhiibay, marba meeluu la galaa. Waxyaabaha marka hadda dhaqan xumada keenay naftirkooda oo baraha bulshada ayaantan ku faafsanaa, oo cunug yar oo 8 jir meelahaas ah iyo gabar walaashiisa iyo waxa ay samaynayeen oo kale, waa wax ay ka arkeen macnaha shaashadaha ay ka arkeen. Waa ciyaalka waxay arkaan macnaha inay xun yihiin ma oga ayaga, waxay isku dayayaan inay tijaabiyaan isku dayayaan. Musaarica hadduu arko, waxaa laga yaaba cunug ka yaraa inuu ku tijaabiyo oo dhulka la galo oo ama dhibaato uu gaarsiiyo ama uu ceejiyaba. Marka waxyaabahaas oo dhanna waxay ka dhalanaya waxa wuxuu arkaya cunugan inuu practice u bedelo rabaa, caqli ku filanna ma lahan. Marka waalidkii hagi lahaana waa waxa waaye duruufa iska haysto, ama shaqay ku maqan yihiin, ama waxbarashadoodii ka fikirayaan, ama waxyaabay la daalaadhacayaan. Marka inta yarta mobeelkaas laga celin karo in laga celiyo, laga xakameeyo. Xataa marmarka qaar waxaa arkaya ayagoo meel farxada loo soo waday oo la farxad siinayo, telefoonka inay ku dhegan yihiin, oo marka telefoonka laga qaado wixii dhan loo qabanayo uusanba ogeynba, macnaha ay macnaha xanaaqaysa ama oynaysa, telefoonka lagu samaayo. Marka attentionka dhan telefoonka waa ka raacay. Marka waalidiinta iyo kulli waxa waaye wuxuu ku yahay caqabaduu ku yahay telefoonka, carruurtana caqabaduu ku yahay.
Waa tahay, Xasan Qaraabo, aad baad u mahadsan tahay, waanaan kaaga mahad celinaynaa aragtiyahaaga aad nala wadaagtay. Haatan Qadar ayaan siinayaa. Qadarow, dhinac waxaad ka tahay macalin waxbara ubad badan oo Soomaaliyeed. Caruurta sida joogtada u isticmaala baraha bulshada maxay dhaxli karaan, sidee ayay waxbarashada ku noqon karaan?
Isagoo mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay saameynta ku yeelan karaan carruurta kuwoodii waxbarta. Run ahaantii waxaa la yidhahdaa man shaba calaa shayin shaaba caleyh, qof walba wuxuu ku barbaaro ku weynaadaa. Xaqiiqatan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa saaxibu lidiini saaxibi, qof walba saaxiibkiisa diintiisuu leeyahay. Qof walba waxaa laga yaabaa hadda haddii cunug uu guriga ka soo baxo ama qof annaga naga mida xitaa tusaale ahaan guriga ka soo wax walba u arko iska cuno, calooshii iyo jirkii uu ka bukayaa, caafimaad ma helaayo. Sidaas la mid ahna run ahaantii qofkii muuqaalo iyo waxa qofka uu daawanayo indhihiisa ay arkayaan, maskaxdiisa saameynay ku yeelanayaan. Ardayda hadda annaga iskuulaadka iyo waxbarashada inta badan aan ku hayno waxaa ka mid ah arday aanan fikiraynin, fikirkooda uu yahay fikir malaawaal ah, malaawaal ku dhisan, masalooyinka markaa weydiisa hataa qaab xun kaaga jawaabayo, noloshooda keliya ay ku astaysan tahay oo keliya nolol malaawaal ku dhisan oo nolol xaqiiqaha ka baxsan, taasoo marka ay ka arkeen baraha bulshada. Tusaale ahaan oo kale hadda baraha bulshada waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in caadi laga dhigto wax loo yaqaano sex frustrationka ama walaaca jinsiyeed. Waxaa in caadi loo sameeyo, waxaa arkaysaa hooyo aabbo isqabo, dacwadoodii ay waxay keenayaan baraha bulshada, waxay ka sheekeynayaan qaabkii ay u xaaji guteen ay ka sheekeynayaan, akhlaaqiyaadka nolosha diinigaahna way ka hor imaanaysaa. Qolo kale waxay leedahay qaab qabyaaladii qeybay ka tahay. Wax walba waxaa arkaysaa in gooni gooni loo kala saaray aragtida ee hufanna in loo sameeyo. Hadda waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hadda TikToka laga isticmaalay Jaynaha waa science project waaye, Kenya oo kale ma aha. Wax walba markii malaawaal laga dhigo waxaa soo baxaya marka arday aan hufnayn, qiimo badan aan lahayn, academic performancegiis aad u hooseeyo oo waxba aan baran karin, arday noocaasaa soo baxaya. Waxay yidhaahdaan qofka caqligiisa iyo niyaddiisa wax ku jira ayaa carabkiisa u kala dhammaa. Hadba marka qofka wuxuu asaga arkaayo iyo wuxuu asaga samaynayo, hadalladuu dhegaysanayo unbaa ka soo maaxda. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah masaalooyinka marka hadda imtixaanka la galo oo kale, ardaydu marka laga qaadayo oo loola weydiiyo mas'alo critical marka la weydiiyo, heesooyinay ku qoraayaan, jawaabaha heesay ku qoraayaan. Waxaa laga yaabaa in hees caadiya raabay ku qoraayaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan waxba soo qorinba, haddaa weydiisan wax walba ay ku sheegayaan, aysan diinigii iyo asaasiyaadkii xitaa aysan garanaynin, taasoo marka sabab u noqotay ardayga Soomaaliyeed hankii uu lahaa iyo hamigii uu lahaa inuu aad u hooseeyo, caqligiisana uu kusoo koobaya oo keliya villagekaas kooban oo baraha bulshada ah.
Uusan fikiri karin. Maxaa yeele mindsetka qofku inuu growth ku sameeyaa oo aragtidiisa iyo maskaxdiisa ay aad u samaysaa.